Daawadayaal, idil ahaantiinba halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo cirka isku shareeraya. Tababaraha kooxda PSG ayaa caddeeyey in sanadkan ugu dambeyn doono in Lionel Messi lagu sii arko kooxda Paris ee ku ciyaarta garoonka magaalada Paris. Tababaraha ayaa sheegay inuu guud ahaan soo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey kooxda iyo laacibkan Lionel Messi, kaasoo toddobaadadii ugu dambeeyey lala xidhiidhinayay inuu guud ahaan ka baxayo kooxda Paris Saint Germain. Barnaamijkiisa weli lama oga, balse wararka ugu badan waxay sheegayaan inuu tegi karo xagga dalka Sacuudiga iyo dalka Maraykanka intuu aadi lahaa Barcelona, maadaama dhaqaale xumo ay haysato kooxda Barcelona. Lionel Messi ayaa labadii sane ugu dambeeyey u ciyaarayay kooxda Paris Saint Germain, waxaanu kula guuleystay labada horyaal ee dalkaasi iyo koobab kale oo maxalli ah. Laacibka Mason Mount oo ka ciyaara khadka dhexe kooxda Chelsea ayaa kusii dhowaanaya ku biiritaanka kooxda Manchester United, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu heshiis la gaadhay kooxda Man United, haddana ay wadahadalada u furmi doonaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Chelsea ayaa ciyaartooygan ku qiimeyneysa 55 ilaa 60 milyan, halka kooxda Man United ay ogoshahay 50 milyan, balse wadahadalada ayaa bilaabmi doona maalinta maanta. Kulanka toddobaadkan ee u dhexeeya Manchester United iyo Manchester City FA Cupka kadib ayaa la filayaa in Mason Mount uu soo cagargito garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto Manchester United. Weli lama cadda heshiiska uu la gaadhay iyo inta san uu ku sugnaan doono qalcadda Old Trafford. 14 sano kadib, Karim Benzema ayaa ka baxaya kooxda cadcadka ee Real Madrid, isagoo barnaamijkiisu noqon doono kooxda ku guuleysatay horyaalka dalka Sacuudiga Itixaad. Benzema ayaa 14kii sane ugu dambeeyey ka mid ahaa kooxdan, isagoo kula guuleystay tiraba shan jeer oo Champions League iyo afar jeer oo horyaalka La Ligaha. Benzema ayaa lacag ahaan dhaafsaday Real Madrid, kaasoo 400 oo milyan lagu qiimeeyey labada sane uu ka ciyaarayo kooxda Itixaad. Laacibkan ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican Benzema ayaa maanta kulan la qaatay madaxweyne Florentino Perez. Ugu dambeyntiina waxaa laysku afgartay in ciyaartoygan uu ka baxo guud ahaan magaalada Madrid, kaasoo usii jeedo wadanka ku yaala bariga dhexe ee Sacuudiga. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Waanu idinku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Intaanu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.